Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ama countiga Gaarisa ayaynu eegi doonaa, gaar ahaana kursiga siyaasadeed ee yaala Gaarisa Township meesha loo yaqaano, kursigaasi oo in badan ama dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey uu kusoo fadhiyey mudane Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga ee wadankani Kenya. Aadan dhowr jeer oo kala duwan tan iyo 2007-dii, haddii aan khaldanayn, ayuu kusoo fadhiyey kursigaasi Gaarisa Township oo dhowr jeer oo kala duwan uu ku noqday. Haddaba markii dowladan cusub ee William Ruto ama madaxweynaha ee wadanka Kenya William Ruto uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa xilkaasi uu baneeyey Aadan Barre Ducaale. Haddaba bal arinta kursigaasi oo rag badanna ay ku loolamayaan, aada moodana inay xiisad siyaasadeed ay ku gadaaman tahay, ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreelka. Soo dhow.
Aada mahadsantahay.
Gaaris baa tahay, Gaarisa Township Waa ka codaysaa laga yaabaa marar kala duwan.
Aad iyo aad.
Aad baad u fahansan tahay waxa ka dhacaya halkaas. Maxaa ka jira Gaarisa Township?
Waa mahadsan tahay. Horta Gaaris marka laga hadlayo, weliba Gaarisa Township, haddaan si guud u fiirino.
Gaarisa Township horta maxaa la yidhaha?
Horta waagii hore gobolka Waqooyi Bari markii la dhaho, Gaaris waxay ahaan jirtay magaalo madaxda gobolka Waqooyi Bari bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa dastuurkii hore ee wadankan.
Aad iyo aad.
2010-kii dastuur cusub baa la sameeyey. Dastuurka marka governor county bay noqotay.
County bay
Marka hadda wax la dhaho marka magaalo madaxda Waqooyi Bari ma jirto.
Waqooyi Bari ma Aad iyo aad.
Marka Gaaris waa ismaamul gooni ah.
Wajeer waa sidoo Mandheera Marka waa saddex siman.
Wajeer waa sidoo kale. Mandheera waa sidoo kale. Waa saddex siman waa oo maamulkooda leh. Waxay leeyihiin gole wasiiro, baarlamaan hoosey leeyihiin, waxa weeye madaxweyne oo governor ah, senator bay leeyihiin, baarlamaan ku matala aqalkiisa dowladda dhexe ayay leeyihiin. Budgetkooda iyo dhaqaalahoodana maamul kasta ama ismaamul kasta si gooni ayuu ugu dhacaa. Marka isma hoos tagaan hadda, gobolka Waqooyi Bari bay isku yihiin hadda. Marka Gaaris ismaamul kastana degmooyin baa hoos yimaada. Degmooyinkaasi waxaa kasoo gala marka xildhibaano heer.
Laakiin hal aan ku weydiiyo, inta adaa halkaa ila aadee, Gaarisa Township waan maqalnaa, Wajeer laakiin marka la joogo Wajeer Township ma maqalno.
Aad iyo aad.
Wajeer jihooyin bay, koonfurta Wajeer iyo galbeedka Wajeer iyo waqooyiga Wajeer iyo sidaasay kala yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Mandheerana iyadana waa saas oo kaleeto. Mandheera East, Mandheera West iyo noocaas iyadana u qaybsan tahay oo jihooyinka maarata magacyo looga dhigay. Laakiin Gaaris saas maaha. Magacyo degmooyinkeeda magacyo kale hadda Wajeer East marka la leeyahay, waa degmo xildhibaan heer federaal ah ayaa kasoo gala, xildhibaan hoose oo Wajeer ahana ismaamulka Wajeer oo kasoo gala. Marka Gaaris iyadana sidaas la mid ah. Horta waa lix degmo waay ay Gaaris kooban tahay: Faafi, Balambala, Dhadhaab, Lagdheera iyo Masalaani ama Ijaar aad maqashay.
Waa saas.
Marka Dhadhaab iyo Lagdheera beel baa kasoo gasha oo beeluhu ma wada ahan, ma wada degaan. Balambala iyo Faafina beel baa kasoo gasha. Lama waa la wada degaan, laakiin de beel baa u badan oo ayadaa kasoo gasha, cid kale kuma soo geli karto. Masalaanina beel baa degan, beeshaasa kasoo gasha. Waa shan kursi halkaas sooma? Kursiga lixaad waa Gaarisa Township. Waa kursiga marka ugu adag.
Waa meel la wada degan.
Kursiga ugu qaab daranna wuu yahay, sababtoo ah
Shantii beelooda meelaha ka kala timid baa isugu timid.
Isugu timaadeen. Waxaa kaaga daran Gaaris horta qabiil aan degan ma lahan. Soomaali dhan qabiil aan degan Gaaris ma lahan.
Wuu yaryahay. Aad iyo aad.
Markaad Gaaris joogtid, inta kurweynta Gaaris kuraasta isku eriyata mooyeen, beelaha kale corner tribe waxa la dhahaa loo yaqaanaa.
Corner tribe muxuu yahay macnaheedu?
Micnaha waa beelo magaalada aan ku xooggaleen ama soo galooti ama others ah oo aan awood badan ku lahayn oo aan tartami karin waayo.
Waa others
Marka laakiin in kurweyn ayaa isku cayrsta kuraasta, hadday noqoto governor, hadday noqoto senator, hadday noqoto wakiilka dumarka iyo hadday noqoto Garissa Township. Marka Garissa Township kursigaasi tan iyo gumaystii iyo wixii ka dambeeyay inta badan beel baa ku fadhiday inta badan, sida qaalibka ah. Ninkii siyaasiga ee beeshaas kasoo jeeda oo ku fadhiistana markuu ugu yaryahay 15 sano Iyo haystaa ama ka badan buu haystaa.
haysanay.
Ninkii ugu dambeeyay Ducaalo ah. Ducaalo 2007-dii Dhuujis meel laga soo doortay oo Gaaris ka tirsan. Ilaa markii ugu dambeysay hadda 2022-ka doorashadii dhacday ee guud uu markii afraad ugu guuleystay. 20 sano uu noqon lahaa.
Marka saddex jeer Gaarisa Township baa laga doortay.
Saddex jeer Garissa Township, marna Dhuujis.
Marna Dhuujis buu ahaa.
Dhuujis marka laga dooray marka waa marka dastuurkii hore waddanka aan la qaadanin waay.
Ah, dastuurkii hore. Oo marka Gaarisa Township marka ma jiro.
Garissa Township ma jiro markaas. Marka afartaas jeer 20 sano uu noqon lahayd, laakiin wasiir baa loo magacaabay.
Waa saas.
Marka saddexdaa lixdaas degmo wey Garissa Township. Marka maadaama dadkii ay u dhaxayso, inta badan haddii hal beelaa ku fadhiya,
Tartankeedu marka waa ka adagyahay.
Waxaa kaaga daran.
Weliba beesha ku fadhida ma wada ahan, jufo beesha ka mid ah ku fadhida weligeed.
Ma ilaa waagaa hore?
Ha.
Ilaa 80aad?
Ha, sida qaalibka inta badan hal beel oo beeshaas aan sheegayna ka tirsan ayaa inta badan ku fadhiday, oo waxa weeye inta badan ahaa dadkii maarata xukumayay ee laga dooranayay waxa weeye halkaasi. Aadan baa ugu dambeeyey. Aadan marka waa kii wasiirka difaac loo magacaabay. Dastuurka waddanka marka wuxuu qabaa qofka kursiga xildhibaanka ah haddii uu dhinto ama maaragtay dee dembi lagu helo oo meesha uu ka baxo, dembi maarata meesha uga baxayo uu galo, ama waxa weeye xil kale loo magacaabo ama uu iscasilo, in doorasho la qabto. Doorashadaasi la qabanayana in dee maadaama dadki ninkan dadki uu matalayay in la helo qof dadka matalayay. Xiisuu lahaa xilligii Aadan, hadda lafkeeda xiise gooni ayuu leeyahay, sababtoo Aadan baa lugta kula jira meeshii oo weli Kama tegin, sababtoo mar rabo waxa weeye kursiga inuu ka fogaado ama siyaasi isaga ku dhow ama beeshiisa.
weli walaaqaya. Way aan usoo noqono marka Aadan markuu wasiir noqday ee uu xilkii ka ruqsaysay uu ka tegey, maxaa dhacay? Maxaa xigay?
Markuu Aadan meesha ka tegey, dee siyaasiyiin hadda marar ban soo tartamay iyo kuwa aan soo tartaminba yaa mid walba waxa uu ku Tartan hore la galaya oo maaragtay ololaa la galaya oo sidii hore kale ah.
Tartan horna loo galaya kursiga.
Marka waddanka marka la joogo, doorashada weyn iyo doorashada yar baa la dhahaa. Marka waa doorasho yar waaye. Tii weyn waataan soo dhaafnay Agasti dhacday.
Tan marka waa tu yar oo ku celisa.
Waa doorashada yar oo ku celisa. Marka by election baa la dhahaa. Rag badan oo wasiiro noqday oo William Ruto saaxiibadii ahaa, xubno baarlamaanna ahaa, ayaa doorashooyinkooda lagu celinaya maadaama wasiirada ay noqdeen oo booska ay banaanayaan. Gaaris marka hadda siyaasiyiin dhowr ah ayaa isku haya. Siyaasiyiintaasi intooda badan dadka reer Gaaris baa hadda garanaya, dad kaleta ma garanayaan. Inta laga yaqaan waa Aadan Barre. Waxa keliya ah ee maaragtay soo raaci kara, waxaan u malaynhayaa hal nin oo Naasir Jooflo dhaho oo ilaa 2007-dii tartanka qayb buu ka ah oo tartamayay 2017.
Kursigan buu tartamayay ilaa xilliga.
Kursigan buu tartamayay. 17-kii buusan ku jirin tartanka. 13-kii Aadan wuu ku cidbiyey, dhuunta u galay. 17-kii muun tartamin, sababtoo ah Faarax oo isku beel yihiin baa 17-kii tartamayay. Saa daraaddeed isagoo marka uu ka baxay tartanka, muusan tartamin.
Faarax Macalin bay isku beel yihiin.
Faarax bay isku beel yihiin. Hadda wuu tartamayay.
Marka beesha Aadan Barre iyo beesha Faarax baa meesha ku ugu awood weyn.
Labadooda u awood weyn.
Oo meesha ku tartamaya.
Ku tartamaya.
Waa yaa kaloo la tartamaya?
Aadan Waxaa wax kaloo la tartamaya ma jiro. Waa labadooda.
Labadii beelood marka meeqa qof baa ka tartamaya?
Labadii beelood, xagga Faarax beeshiisana laba ka tartamaysa oo ninkaa Joofal uga cadyahay. Xaggan kalena waxaan malaya ilaa saddex baa ka tartamaysa, laakiin waxaa ugu cad nin la dhaho Majadeeqo.
Majadeeqo.
Waa nin sarkaal Ina Barrow ah.
Oo ina Barrow.
Waxay walaalo yihiin janankii Maxamuud Barrow Oo ahaa ninkii badbaadiyey Daniel Arap xilliga afgembiga lagu sameynayay.
Oo jananka walaalihiin. Maxamuud Barrow. Aad iyo aad, Waa nin aad loo yaqaano waay.
Aad loo yaqaano waay. Waa isku beel, waa isku hoos bay isla yihiin isaga iyo Aadan.
Marka Aadan Barre, macnaha aan idhaahdo Majadeeqo wuxuu la dhashay General Maxamuud Barrow.
General Maxamuud.
Waa ina Barrow.
Waa ina Barrow.
Waayahay, marka iwad halkaa iga wad marka.
Waana isagii Ducaale markii Waa isaga ahaa xagga rag, xagga dhinacan Aadan beeshiisa markii la fiiriyo, isagaa ninka la yaqaan.
Marka isagaa la yaqaanaa. Isagii Ducaale maxay
Saameynta. Waa isku 30 bay siima jecla.
30 way sii.
Aadan baa u cumaamado, wuxuu yidhi ninka bedelaya waa ninkan isagoo gacanta qabtay isagoo
Macnaha Aadan waxaa waa xaaskiisu waa ina Maxamuud. Marka adeer buu yahay.
Ninkana Maxamuud buu leeyihiin. Gadeer buu waa 30 wiil iyo 30-kii waay.
Marka isagaa yidhi kursiga anu ninkanaan
Haa, Ducaale maadaama marka siyaasadda dee uu saameyn ku lahaa, kursigan isaga uu hore ugu fadhiyey, beeshiisa waxay u arkaysay halka Ducaale uu go'aamiyo ama uu maro iyo qofka uu maaragtay isagu uu gacanta qabto inuu noqon karo qof kursigan ku bedeli kara, maaragtay isaga matali kara. Marka Meejadeeqo isagoo gacanta qabtay dhowr kaleeto marka hore tartamaysana, Meejadeeqo ku dabafayla buuri.
Oo Gaabana ka mid yahay.
Ahaa, Gaabana ka mid yahay, Ka mid yahay.
Sax.
Waxaa kaloo jira marka nin kale oo Malow la dhaho oo dowladdii hore ee Cali Bunow ka shaqaynayay oo isaguna taagan oo garab dhisaya oo isla beeshaas ah, laakiin kala jifa ah.
oo
Waxaa kaloo jira nin Cusmaan Rati la dhaho, isla beesha Ducaalaha laakiin jifo kale ah.
Jifo kale isaguna ah.
13-ka waxaa, 17-ka waxaa laga soo doortay Faafi. Doorashada u dambeysay waa ku guuleysan waayey. Hadda marka Garissa Township uu taagan yahay.
Waana nin adag dabcan.
Adag ma ahee, waa Waaye waa xanan waaye, ma gabado, waxba ma qariyo. Waa Sanbaloolshe kale iyo Cali Cabdullahi Cusman, waxba ma qariyo. Isaga marka wuxuu taagan yahay Ducaale iyo ninka hadda uu wato iyo kuwii ka horreeyeyba hal qoys bay ahaayeen wixii Gaaris ku fadhiyey. Cadaaladna maaha intaas. Waxaa weeye in ay hal qoys ay Gaaris Township ay iska haystaan, waa in beelihii kaleetana waxa weeye fursad la siiyaa yuu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay aniha laygu faataxeeyo.
Marka si guud waa isku beel korka, laakiin jufooyin bay kala yihiin. Marka wuxuu leeyahay jufadaasi
Jufadaasi weligeedba meesha maamuleysay meesha. Marka maadaama gabadh la dumaalayaa buu leeyahay isagu. Waa marka in waxa weye isbeddel la helaa oo la helaa dad kale oo isla beesha ah oo maaragtay xaq u leh kursiga inay qabtaan, isla markaana la doortaa oo nimankan meesha waxa weeye ay ka baxaan buu leeyahay. Waa nin marka isaga waxa weeye ma filayo marka la fiiriyo inuu ku guuleysan doono.
Waxaa yimid Joofle.
Joofle yimaade. Horta labada nin hadda ugu dhow dhow waa Joofle iyo Deeqow.
Labada hadda isku
Deeqow, labada isku cirbin kara waa. Sababtoo ah Jooflena waa nin hadda Gaaris laga yaqaano oo ilaa 2007 soo tartamayay, 2007 soo tartamayay. Doorashadii hadda u dambeysana codad fiican buu helay. Ninkanna Ducaalaa wada oo wixii taageerayaal ahaa Ducaa ku dabafeyshanaan lahaa asaga ku dabafeylan hadda oo Ducaale u yidhi ninkan ha loo codayo. Joofle marka hal arrinba hadda inta badan yuu kaga duwan yahay Meeja Deeqow. Joofle waxa uu qaatay oo maaragtay isku duuday, sida la sheegay, beelihii Corner Tribe-ka la dhahayay ee reer Gaaris.
Meeshana cod ku leh.
Cod bay ku leeyihiin, maahee meeshay raacaan ninkii ay u codayaan baa waxa weye guushu ay raacaysaa. Marka taas laftirkeedu culays bay ku noqonaysaa Meeja Deeqow. Marka tartan adag ayaa jira oo xiiso badan. Doorashadan waxa weeye waxaa la filayaa inay dhacdo 5-ta bisha January ee sanadka hadda cusub ee Oo maalmo kooban.
Bisha soo socota, shanteeda. Marka Joofle xisbigee ka tirsan yahay?
Horta si guud labada waa Kenya Kwanza. Isbahaysiga Ruto ay labadu ka tirsan yihiin.
Joofle iyo Deeqow.
Deeqow. Deeqow marka waa UDM oo xisbi Ducaale.
Waa UDA.
UDM, UDA, ha. UDA waay. Oo xisbiga Ducaale iyo Ruto ay sameeyeen.
Jooflana?
Jooflana waa UDM.
Waa kii Robo.
Waa kii Roba. Ninkii Soomaaliga ee reer Mandera.
Mandera.
Gafanaha kan
Marka xisbigaasi kolkii hore wuxuu ahaa Azimio.
Azimio.
Doorashada markay dhacday kadib buu xagga usoo markii la seesaystay.
Xagga usoo wareegay. Marka Xoogaa dadka qaar waxay dhahaan Roba wuxuu raadinaya kursi wasiir inuu helo, laakiin Ducaale ka hosbooday. Marka labadoodu si guud kor waxay ka wada yihiin Kenya Kwanza, Laakiin hoos markii laba xisbi bay kala yihiin.
Kenya Kwanza.
Oo marka labadaas aad baa hadda ugu cadcad. Inta kale markii la fiiriyo waa niman siyaasiyiin oo tartamaya oo iyaguna dee codad leh, laakiin labadaas hadda ugu saameynta labada ugu culus Midkood inuu kusoo bixi doono ayuu eg tahay.
Labadaas aad moodaa saameyntooda togan tahay. Way waxaad ii sheegtaa, marka laga yimaado arrimahan kasoo sheekeynay, xifaaltan kala jira Marar kala duwan Deeqow oo weeraraya ama weerar siyaasadeed oo dhinaca afka ama mikrofoonka ku qaaday Joofla la arkayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xildhibaano beeshaas maaragta Deeqo kasoo jeeda oo raaligelin ka bixinayana iyadana dhowr jeer baa arkay.
Aad iyo aad.
Macnaha hadalka Deeqow haddana waxaa la leeyahay 2 habeen ka hor gaari uu ninkaasi lahaabaa weerar lagu qaaday.
Aad iyo aad.
Arrimaha iga sheekee.
Horta Nurow, si guud magaalada Gaaris markii la fiiriyo, dadka siyaasiyiinta isku haya ee Gaarisa Township isku haya waa rag wada dhashay waayo oo ehla waayo. Si guud markii la fiiriyo, si hoosa waxa weeye jifooyin iyo beelaka hoos la kala noqonayo.
Hoos kala, laakiin korka waa hal beel bay
Aad iyo aad. Ha. Laakiin anigu 2004-tii dhammaadkeeda ilaa 18-ka xagga Nairobi usoo wareeg waan joogay Gaaris. Siyaasad ka qaab daran Gaaris Meel ka siyaasad qaab daran Gaaris ma arag.
Ma arag.
Xataa dadka madowga ah ee kale ee deegaanada kale ee wadankan Kenya ee markay tartamayaan hadallada kala duwan hawada isu mariya, qaabka u dhaqmaan uma dhaqmaan inta badan, si hoose iyo maaragtay si koreba. Maalinlaxaas ahaa marka Meja Deeqow ayaa goob fagaaro uu ka hadlayay wuxuu hadallo kulkulul uu maaragtay u jeediyey ama uu ku yidhi ama uu ku weeraray ninkan la yidhaahdo Naasir Joofle. Hadalladaasi waxaa ka mid ahaa inuu maaragtay Joofle Odinga inuu yidhi, macnaha kii ina Odinga, Raila Odinga uu dhalay camal oo aabba u ahaa. Isagoo markaas wuxuu u saarinayay Dhanka siyaasadda inuu Joofle macnaha Oo tiba yar noqotay.
dhinaca siyaasadda. Laakiin wixii abtir bay noqotay.
Haddana wuxuu yidhi wuxuu noqday Joofle Rooba iyuu ninka hadda xisbigiisa u qaatay buu haddana ku waxeeyey. Bahasha siyaasadda markay kugu cusub tahay marar badan waad gabi dhici.
Waa saas.
Sababtoo ninkan Meja Deeqo in ciidan uu ahaan jiro, siyaasadda way ku cusub tahay.
Waa saas, waa general.
Doorashadii weyneedna wuxuu u tartamay governor u tartamay, laakiin waa waayay.
Ducaalana inta badan waday oo waxa weeye waxaa la sheegaa inuu Cali ku dilay oo doonayay kursiga beeshooda inuu ku kala qaybiyo.
Macnaha xilligii Nadiif iyo Cali ay tartamayeen, Ducaale wuxuu la socday Deeqow.
Cali ay tartamayeen, Deeqow watay.
Oo isna markaas governor u tartamay.
Si guud marka Si guud Nadiif uu watay, laakiin kana uu watay wuxuu rabay beeshiisa inuu ku kala jebiyo si aan Cali loogu codayn. Wuuna sameeyey. Horta beeshii inna waxay aaday meesha Deeqow, inna waxay aaday Cali.
Marka siyaasaddu waxay ahayd haddiiba dhowaan aad wasiir noqoto, kursigan qaadato.
Haa, inaad kursi qaato.
Si ugaga sib.
Soo baxo, macnaha markaa siyaasadda ku cusubta moota wax badan ku hagi maayo.
Waa saas.
Laakiin ugu yaraan inaad soo tartanto la dhaho ninkan waa in lagu bartaa.
Marka governor usoo tartamadan waa inuu wasiirkii
Haddii hadda hadduu maanta un ku dhawaaqi lahaa inuu taagan yahay, waa la isweydiin lahaa ninkan yuu yahay, xee ka yimaada la dhihi.
Waa saas.
Laakiin maadaama hadda horey uu soo tartamay, waa la garanhayaa. Weliba kursi weyn buu soo tartama oo waxaa weeye Governor ah.
Governor. Waay, marka arrintaas marka hadalladaasuu
Hadalladaasuu jeediyey. Naasirna waa ka hadlay, waa u jawaabay. Naasirku siyaasadda xogaa buu hadda dhex ordayay oo maaragtay La fahansan yahay.
Waa fahansan yahay.
Inta badan marka hadda uu meelaha ka hadlayana ma caytamo oo nin caytama Ma ahan.
Ma aha.
Marka waa ka hadlay, si degan buu uga hadlay, mana aflagaadaynin Meja Deeqow. Arrintaas xiisad bay abuurtay. Kasoo tag marka habeen hore gawaari koox ahaa sidaan jeclahay oo gawaadhidii isaga uu ku ololeysanayay ahaa Naasir Joofle yaa weerar lagu qaaday oo xabad loo adeegsaday.
Yaa ku qaaday?
Si gaara weliba gaadhigiisii baa.
Gaadhigii isagoo shakhsi ahaan u saaran?
Gaadhigii muu saaray markaas.
Laakiin kii uu
Kiisii laakiin rasmiga ahaa ee uu maaragtay isticmaalayay ayuu ahaa.
Waay, marka inuu la socdaa la moodayay.
Inuu la socdaa la moodayay kolley dabcan. Dadka weeraray ma xaqiijin karo, laakiin de dhinac kale iyagu u saaranaya dad kale Gaaris marka la fiiriyo taageerayaasha labada dhinac, dhinac kale siyaasadda ugu isku hayaan bay u saarinayaan.
Waa saas. Dhinaca siyaasadda Marka waxay leeyihin Majideeq waa weerar.
Xaggaas baad u saaranaya adig. Kuwa kaleetana waxa weye way iska difaacayaanoo waxa weye shaqo kuma lihin bay leeyihiin.
Shaqo kuma lihin bay
Mana lahan markii ugu horreysay oo
Marka ma kolonyadii oo dhan ba xabad lagu furay mise gaarigiisa?
Gaarigiisa inta la ii xaqiijiyey, dad reer Gaaris aan wacay, inta la ii xaqiijiyey gaarigiisa ayuu ahaa. Sawirada gaarigiisa ayaa lasoo dhigay. Ilaa 10 xabood buu ii xaqiijiyey inaan Gaaris joogo hadda aan wacay. Ilaa 10 xabood gaariga in lagu dhuftay.
10 xabo rasaasa?
10 xabo rasaasa gaariga in lagu dhuftay, weliba xagga hore in lagaga Haa, xagga hore in lagaga dhuftay.
Waxa looguma talagalin. Xagga uu saaraa?
Haa.
Uu saaraan jiray?
Haa. Marka say dooni ha noqotee, laakiin adigu waxay kutusinaysaa horta inuu nin saameyn leh hadda uu yahay kursigan, tartankana uu xiiso u yeelayo. Isaga muun saarayn.
Marka uu ka badbaaday isku daygaas.
Wuu ka badbaaday. Rag siyaasiyiin ah oo xataa beesha xaggan kale iyo tiisaba kasoo jeeda oo xataa mas-uuliyiin ah ayaa shir qabtay oo ka hadlay arrintaas, dhacdadaasi cambaareeyey, sheegeen in booliska ay tageen oo ay maarata warbixintaasi ay u gudbiyeen. Sidoo kale dadkii siyaasi, dad badan oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ah oo Naasir Joofla ay isku beel yihiin baa ayaguna shir jira ay ku qabtay magaalada Gaarisa oo arrintaasi ka hadlay, isla markaana cambaareeyey. Marka waana sababta aan ku leeyahay Gaarisa siyaasadda waa bahal aad u qaab daran waaye marka la fiiriyo kursigan Gaarisa Township, sababtoo ah dhinac walba wuxuu doonayaa, sababtoo ah Gaarisa Township ciddii markaasi maamulaysa ayaa Gaaris maamusha awoodeeda.
Xataa gavanaha iyada?
Xildhibaanka, gavanaha ayaa xukuma, sababtoo ah hadda Ducaale Nadiif waagii hore ee 13-ka uu soo galay say isugu dheganaayeen buu Nadiif doorashadii Ku tegey.
ku tegey.
Cali baa soo galay.
Cali
Cali ninka soo geliyey ee u ololeeyey ee maaragtay xoogga iyo xeeladda ku bixiyey Ducaalo ah.
Ducaalo ah.
Markaana Nadiif iyo isaga waxay isku dagaaleen waxay ahayd maaragtay, war dee adigana xildhibaan baa tahay, anigana governor haye, shaqooyinka noo kala duwan. Way isku rafaadeen, si laisu waday, laisu waxayn, laisu camujubjinayay, waxa weeye uu ku tagay Nadiif. Ilahi wuxuu qadaray in Nadiif uu hadda soo laabtay.
Noqdo.
Ducaalana uu ka mid ah dadkii waliba doonayay.
Marka Nadiif iyo Ducaalana isku siyaasad bay dib ka noqdeen.
inuu soo Isku siyaasad bay dib ka noqdeen. Marka markii Cali uu soo baxay, Ducaale Cali markuu isha geliyey, horta markii way kala boodeen, marar baa xitaa la heshiisiiyey, laakiin wax waa socon weyde. Marka waxaa la naari meel qabow male.
Waa saas.
Soomaali waxay dhihi jirtay gaalo gaalima dhaabeen oo gaalkii heblaayo. Marka Ducaale markuu labadan isu barbariyey, wuxuu ogaaday inuu Nadiif dhaamay. Nadiif waxa ka qeynayniba waxba maahayn buuri. Marka waxaa soo baxay imtixaan ah. Marka adigu Nadiifa marka dambe waxaa weeye, Nadiifkuna inta badan waxaa lagu tilmaamaa nin iska qabow.
Marka kursigan sidaas saameyn u leeyahay.
Saas saameyn u leeyahay. Marka kursigan waa kursi saameyn leh, kursi culus weeye. Mar walba cidda maamusha Waa cid waxaa weeye xagga dowladda dhexana waxa weeye xiriir fiican la lahaan karta, xagga dowladda countigana waxa weeye hadday isdagaalaan culays weyn keeni karta, haddii heshiiyaan wax badan uu soo.
cidda kursiga ku fadhida Gaarisa Okay, halaan weydiiyey marka, saameynta ma kursiga gaar u leh oo kuraasta kale xildhibaanada ka duwan, mise hadba shaksiga ku fadhiistay ku xidhan tahay siyaasaddu leeyihi?
May, kursiguna wuu leeyahay oo Gaaris marka la fiiriyo waa sida Nairobi oo kale, waa Gaaris oo kuraasta kalete ee magaalada darafyadeeda ah waa uu ka duwan yahay. Kursigu maadaama uu kursi magaalada gudaheeda uu yahay, magaaladina magaalada waa degan yahay ay tahay, dadkuna ay aad u badan yihiin, kursi muddo waxa weeye hal beel ku fadhidina uu yahay, dadka kaledana ay doonayaan isbeddel, qofka markaasi ku fadhiyana waa inta badan qofka xiisaha u yeela kursiga weeye. Ducaala marka isaga xiise u yeelay. Hadda majority leader waagii laga qaadayo, wixii ka dambeeyey kursigaasi wuxuu iska noqday mid aan xiise lahayn. Marka isaga wuxuu yihi waxaan anubaa jabjabto xiise u yeeshee, marka horeba xiise muusan lahayn.
Waa hagaag.
Marka tartankaasi yaa Gaaris ka jira, waa tartan aad u xiiso badan. Reer Gaarisna xilligan oo kaleete aad bay waxa weeye xagga siyaasadda ugu kala tagaan.
Aad iyo aad.
Haweenka ayaguna door muhiima ka qaato oo waxaa la yidhaha Durbaankooda garaacayo.
iyaguna durbaankooda garaacaya.
Waxaa la dhihi jiray ratirati erey iyo nin gabadh ereyso waxa weye midna kaama leexdo.
nin ay Aad baa umahadsan tahay.
Kursigaasi xiisihiisa ayuu leeyahay. Waan ogaan doonaa hadduu Eebaha wadul ogolaado bal wixii ka soo 5-ta January ayay doorashadiisu dhacaysaa. Laakiin hal fariin oo diraan reer Gaaris waxaan leenahay, siyaasiyiintuna si nabadgelyo ah oon aflagaado iyo cay iyo maaragtay gacanka hadal ahayn ololahooda ha wataan. Dadkuna waxaa weeye siyaasiyiinta iskuma hubtaan ninka wax idin qaban doonee, waxaa weeye Ha ku kala tegina.
Ha ku kala tegina.
Doorashadan waxaan rajeynaya si nabad ah inay ku dhacdo oo qof maaragtay bulshada reer Gaaris wax u qabta inuu usoo baxaan rajeynaya.
Aad buu umahadsan yahay Ilka Case. Waa sidaas, waxaan rajaynaynaa kursigaas inuu si nabada doorashadiis ku dhacdo. Wixii war ee kasoo kordhana ama hadba meesha xaaladda kursigaas ay maraysana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.